Hambalyo Bayer Leverkusen, war hambalyo, war maxaa iga qariseen nimankii Bayern Munich ahaa baa waxaa la yidhi anaka miyaana caysanaysaan? Haa bay dhaheen, soo gala garoonka la yidhi. 3-0 baa indhaha laga geliyey, 6 gool iyo waxbaa lagu kala dira. War Xabi Alonso maxaa macalinta? War Xabi Alonso waxaa soo wadid iyo webiga yaa weyn halka mardaariya. Xabi Alonso odaga Tuchel ah intii waxaa la yidhi soo fadhiisa la yidhi, waxaa la yidhi kaala waxa iga baraa la yidhi damiin mugudbaabaatee koochnimada waa iska taha mooye caqli kuguma jiraa la yidhi. Bayern Munich wax badan Bundesliga way baarbaarteen, balse sanadka meela loo wadaa intii la qabtay baa la iska reeba 5 dhibcood oo nadiif ah oo hogaanka lagu hayaa. Unbeaten waa leeyahay. Waa ware Bayer Leverkusen waxaa soo wadaan in webiga yaa weyn. Hambalyo Bayer Leverkusen, iga raalli ahaada, miisaanka culus baa tihiin, saadaal khaldan baa dhiibtay, 2-1 Bayer ah, waxaas fashil waayo waxaas. Raalli ahaada Bayer Leverkusen. 3-0 Bayern Munich soo galay garoonka 3-0. Ehe, Bayerta aqaani waxa maaha miya waa laga bedelay anaaba ka shakeyniyo. Harry Kane ninka ahaa cuquba haysata. Bayern Munich aad Tottenham kabal aan kaga soo carar. Bayern Munich Bundesliga hala garaaco. Rajada u dhow hadda Bayern Munich ee Harry Kane inuu koob qaado ah waa Champions League. Iyadana dagaal adag baa dhex yaala sanadkan Champions League, waa la isku dhegan yahay, sidii hore ma aha. 3-0 Bayern lagu diray, hogaanka waa laga sii dheereystay. Nimanka Real Madrid ahaana waa raaxaysteen. Ilmo waa ilmo. Gameka hore gurigooda loogu tagay 3-0 waa laga soo kiciyey. Caawa xaggaan soo galaa la yidhi 4-0. Ogowna Real Madrid wax difaaca caawa difaaca dhexe dhan uma ciyaareenba. Carvajal iyo Tchouameni ayaa taagna. Vinicius kabiir buu noqday kabiir. Intii dhex intii saas loo leexsaday kubadda banaanka laga soo canjoogay 1-0. Haddana waa kan alaabtii Modric Rafinha waa la dhiibayaa. War kabiir kabiir waa dhaafa. Ma garata miisaanka culus Vinicius ninka Jude Bellingham waa loo baasay boorteeriga atatata rays. Ninkaas ninka ka shakiyow adaa khaldan. Jude Bellingham laba gool ku tuurtay, Rodrigo la'aan bixin waa ku tuurta kuwan oo Mbappe lagu daraa. Wax kale ma dhihi karo. Champions League waa la iska gurguranaa, La Liga iska daaya, Champions League lagu darsanaa. Real Madrid wax la iska helin kara maha awooda cad. Girona waxaa la yidhi anaga saas maana moodiniyo Barcelona asaga raacaas aan soo galaa la yidhi waa kana 4-0 4-0 waa maxay? Maxaa shanay ka dhigi kareen mida penalty socon ee 90kii. Marka Girona waxaa iska dhiga horyaalka laga tag 5 dhibcood. Bayer Leverkusen iyo Real Madrid horyaaladooda waxay dhaheen cidna u qabsan kara malaha. Dhanka kale horyaalka Premier League weli waa la isku dhegan yahay. Manchester City ciyaar 70 daqiiqa lagu dhegan yahay. Haaland bash gool gantaal uu ka dhaliyey. Kubaddaa waa soo doonatay Haaland saas ay ugu timid gantaal maawe waa qabsiiyey. Goosha labaad kaaga daraan. War waxaan waa dibiga dowladda, cunug yaroo difaac taagan isagoo soo jeeda indhihiisu shan yihiin, waa la mara waa la mara laysar waa lagu jaxas leedahay cunug xaggaas ku dhaca lagu soo yeelaa la yidhi. Marka Manchester City lagama geli karo. 3-2 markaas ku badiyeen gambara loo dhigay 70 daqiiqo ilaa 70 daqiiqo waa lagu hayay, laakiin Manchester City waa fakanayaan le. Marka gameka u raran hadday badiyaan iyaga hogaanka qabtaba. Manchester City marnaba ha ka shakin Premier League hadaa la joogo, Manchester City ha ka shakin, waa soo socdaan le. Dhanka kale Liverpool FC Taraq waa badiyeen, qawaarada waa badiyeen, 3-1 ay ku badiyeen. Burnley goola lagala hormaray, gool ay keensadeen waa sadkeenana ay dhaheen. Luis Diaz ugu daray, Nunes u raaciyey. Trent Alexander Arnold kabtiseedna ma gashan karo. Difaaca ilaa hadda ka caawin badan ma jiro, 58 gool baa caawiyey. Miisaanka culus waa Arnold tiisana uma gasho. Difaacashada kulliitaa waxa dhaha le, laakiin ninkaas wax la heli kara maaha. Diamond waa diamond diamond ka Arnold lama heli karo kabtiisa, cidna ma haysato. Liverpool waa badiyeen, Manchester City waa soo badiyeen. Yaa dhiman? Arsenal. Arsenal ay beri West Ham ciyaar adag baa jirta. Macalin Arteta ciyaar adagaa sugaysa. Markaanoo kale horyaalka waa xumaada, haddaa kuftid adile kufa waa lagaa tegayaa. Beri West Ham iyo Arsenal iskalaaya.
Dhanka kale waxaa ka sidoo kale ciyaaraya Manchester City, Manchester United baa intaa soo fiicnaatay. Waxa u dhacayaan Aston Villa, Villa Park tagayaan. Villa Park laguma soo badiyo. Rasmi, tijaabo rasmi hadda marayaan. Manchester City ma fiicnaateen? Manchester United aan dhehe, Manchester United ma fiicnaateen? Tijaabadan iga qabta. Garnacho iyo Rashford iyo Højlund iyo ilaa war laga sugayaa. Kulan adag bay marayaan maalin Ten Hag hadduu kufo fourka hadda uma dhawee, qeylqeyl uu sii galayaa sanadkan. Sanad kale Europa League inay iska joogaan bay noqonaysaan. Arsenal West Ham haddaa ku kuftid waa ka baxdaa tartanka, saaxiib. Markaa tartanka waa xumaada haddaa kuftid adile kufay. Dhanka kale nimankii Barcelona ah baa Granada habeen dambe u dhacaya 5 saac habeennimo. Kevin De Bruyne sanadkan waa tagaya ku yiri Barcelona. Marka wuxuu yiri maanta wareysigiisa, wuxuu yiri: "Aniga mar dambe in arbitri ah Farisa galo iguma ogeydiin, arbitraasha farahan ka qaaday uu taagan yahay. Anaa nii ballan qaaday leeyahay arrintaas, qof dambe ma geleeya hawshaas." Sidoo kale kulan adagaa jira habeen dambe, Napoli AC Milan San Siro ay ku dhacaa ciyaartaas. Napoli San Siro iyo AC Milan madaxaas la gelaya. Osimhen weli waa ka maqan yahay Napoli, Kvaratskhelia waa inay kusii xamaashaan weeye. Dhanka kale Rafael Leao iyo Theo Hernandez mar wax laga soo weydiiyey maanta arkayay Real Madrid ma ku laabanaysaa iyo wuxuu yiri marka ani xaggaana ku haystaa, yiri xaggaana kabtanka ahay, xaggaana deeq ka ahay, meelaa kaga taga male. Marka Theo Hernandez meeshiis ku qanacsan yahay, inkastoo hadda saada ay Real Madrid ba raadinayn, ay ninka Alphonso Davies ay raadinayaan, haddana wuxuu leeyahay meeshaadaana ku haystaa uu taagan yahay Real Madrid iyo waxba hay soo raadinin xilligan. Sidoo kale habeen dambe waxaa la ciyaarayaa finalka AFCON, koobka qaaradda Afrika, koob ka xiisa badan oo ka xamaasad badan ilaa ay hadda koob qarama ma arkin. World Cupka macsaga ka xamaasad badnaa. Sidoo kale caawa waxaa la ciyaaray finalka koobka Aasiya. Wiilka Soomaaliga Akram Cafiif waa hat-trick ku tuurtay, hat-trick rigoore ah buu dhaliyey. Koobka mar labaad bay ku guuleysan Qatar, laba jeer back to back bay u qaadeen. Laabti Messi aa loogu tuuray macaawo celebrationkii dabaaldega si Messi loogu dabaaldegay habeenkii loo geliyey, cambuurkii loo geliyo kale waa loo geliyey. Koobkan anaka qaadanay dheheen, wiilashan anaka ku sharfana. Isla Qatar baa lagu ciyaarayey. Akram Cafiif hat-trick penalty uu dhaliyey, penalty ugu dambeeyay sagaal uu galay. Jordan bye bye baa la yidhi. Ka koobka habeen dambe ciyaaraysa leh Nigeria iyo Ivory Coast. Ivory Coast waxay rabaan shuqulkii uu Portugiiska 2016 ku qaaday koobka inay ku qaadaan. Kaalinta saddexaad kusoo bax, koobka hano yaa. Haddana ogow coachkooda waxay cayriyeen iyagoo guruubyada lagu dhex jiray cayriyeen. Guruubyada kulanka ugu dambeysay marka 4-0 lagu dhuftay, coachka waa naga fasaxan tahay dheheen. Coach xigeenkiisaa qabtay kooxda, wuu waday, wuu waday, wuu waday, calar iyo waxbuu isku tacbursaday. Final loo joogaa, gurigoodana waa la joogaa. Walle Nigeria waa loo yaabaa, kulan adag baa sugaya in laga hoos bixiya Nigeria u badi. Nimankan koobka warabaa isleedahay kaalin saddexaad lagu soo baxay, waa kana haddana final la taagan yahay. Marka koobka raba Ivory Coast, Ivory Coast iyo Cote d'Ivoire, wiilasha hore Drogba koobka rabaa inay qaadaan, beebeen ku qaadaan, waa arki doonaa.